Rabbilcaalamiin. Waxaa maanta farxad ii ah in bulshada reer Gabiley oo ka mida ama ku suntan halgankii iyo dib usula soo noqoshadii xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanideeda maanta ay si weyn oo mug iyo miisaale ay isugu soo baxeen weynaynta iyo xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo weliba hordhacay tahay oo aynan 18 May gaadhin. Farxad bay ii tahay anigoo ku hadlaya afka guddida qabanqaabada 18 May. Waxaan u faani karaa maanta guddiyada kale oo gobollada kale ka dhisan. Waxaan gobollada saaxiibadeeda gobollada kale guddoomiyaasha aan leeyahay, Gabiley wataaye, waxaanu dil cariyaana soo gaadha. Gabiley ciddii la tartamaysay baynu u baahannahay. Caasimadda maanta inaanu dhaafnay baan rajaynayaa. Reer Gabiley waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin isku soo baxa. Waxaana leeyahay maalinta 18 May, haddii Alla idmo, intan iyo in ka weyn la yimaada oo muujiya quruxdaad maanta muujiseen.
Abtinimadii waa shaqaysay. Maanta waynu dabaaldegaynaa, 18 May waynu xusaynaa, waynu sii xusi jirnay. Innagu waynu kaga heer weynay, meel kasta Somaliland way ka muuqataa. Maanta rag badan baanu kaftamalaa leenahay, iyadana 18 May gaadhi baad aragtaa. Mudirow, gobolkii cagaaraa waa kaa Gabiley. Abtinimadii waa shaqaysay. Iminka waxay la soo dhawaysaan agaasime halkan waa agaasimi guda madaxtooyada biajlig. Maanta daan halka kugu soo dhaweynay, martibaad igu tahay. Ku soo dhawow gobolkii cagaaraa.
Magaalada weyn ee magaalada caasimadda waa gobolka Gabiley. Gabiley halkan waxay magaaladu maanta martigelisay kooxda dhallinyarada ah ee Dayax Band, oo kooxda caanka ah guud ahaan dhulka afka Soomaaliga laga hadlo, gaar ahaana Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladdan, munaasabadan oo ka mid ah munaasabadaha lagu weyneynayo maalinta qaran ee Somaliland, waxaa dadweynaha reer Gabiley ay muujiyeen oy si weyn u muujiyeen, ood aragtaa calanka siday u ruuxayaan, siday maalintan ugu weyn tahay bulshada Somaliland. Guud ahaan bulshada reer Somaliland waxaanu si hordhac ugu hambalyaynaynaa maalintan qaran. Waxaanu sii xoojin doonnaa munaasabadaha noocan ah oonu gaadhsiin doonno degmooyinka kale ee gobolka. Waxaan aad uga mahad celinaynaa dadweynaha reer Gabiley sida ay isku soo baxeen ay maalintan u weyneeyeen. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Loo qaado calanka, kora loo qaado. Somaliland ha guulaysato, Gabiley ha guulaysato. Gabiley midaynu nahay, Gabiley bayna wada deeqda, Gabiley baynu wada leenahay. Waxaanu leenahay Gabiley waa magaalada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Looga baqi maayo xuska 18 May, loogana wugar maayo. Sow maha, reer Gabileyow? Ballanteennu waa inaynu muujinnaa qarannimada Somaliland iyo qadiyaddeenna gooniisku noqodka Somaliland. Naf baa loo huray calankan, dhiig baa loo daadiyey, darteen baa loo dadaalayey. Maantaynu soo dhacsannay. Waxaannu leenahay dhammaan dadkeenna reer Somaliland, anigaa soo dhacsadae, miyay cidii soo siisay? Sidaasaynu noo ballana. Aad baan iiga mahad celinayaa dadweynaha reer Gabiley sidaad noo sharafteen eed u soo baxdeen eed noo garab taagan tihiin. Waxaynu inoo ballanah, qabiil iyo qoloqolo ma nihin, qaranka ayna deeqa. Reer Somaliland waa mid, reer Gabiley waa mid. Gabileyna waxaan leenahay kolba cidda joogta taladeedaynu ku shaqaynaynaa, sow maaha? Gabiley cidna cid uma afduubnaan mayso, cidna cid kale wax ka weydiin mayso. Dadkeegaa maamulaya, iyagana ka shaqaynaya. Aad baa u mahadsantihin. Salaamu calaykum warahmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Dhalinyarada quruxda badan ee qiimaha leh, madaxda, afhayeenka madaxtooyada, barasaab ku-xigeenka gobolka, xildhibaanada sharafta badan iyo dhallinyaradiina, dhammaantiin waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf ka weyn garan maayo maalinta qiimaha leh inaad soo qiimayseen ood soo buuxiseen ood reer Gabiley aad tusteen Somalilandba inaad kow ka tihiin xusidda qarannimada Somaliland. Proud of you guys. Aad baan idinku faraxsanahay, sharaf weyn bay tahay, waan ku faanaya. Insha Allahu tacaala barnaamijkan inta ka hadhay 18-ka May si joogtaynu wadanaa. Iskuullada laga wadayaa, waxaa laga wadayaa xaafadaha magaalada, degmooyinka, meel walba barnaamijka abaabulkaasaynu wadanaa. Maalinba maalinta ka dambaysa madashan inay sii cambarantaynu doonaynaa, doodaynu ku qaban doonaa laabareeriga insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaad u diyaar garowdaan insha Allahu tacaala. Soo diyaar ma nihin? Aad baan idinku faraxsanahay, sharaf weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan soo dhaweynayaa marka hore bulshada reer Gabiley oo aad iyo aad u soo baxay xuska 18 May. Waxaan leeyahay reer Gabiley aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Reer Gabiley iyo xuska 18 May loo kala sheekayn maayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha madaxtooyada, fanaaniinta Dayax Baan, abwaanta haggaas, xildhibaanada golaha deegaanka oo maayirka ugu horreeyo, barisaab ku-xigeenka, afhayeenka madaxtooyada. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Gabiley waxaan leeyahay wataa indhihiisaad ku aragtaan. Gabiley waa 18 May. Gabiley waxa weeyaan aad bay u xoojinaysaa xuska. Waa halkii qadiimada Somaliland, waxa weeyaan meel bay kaga taallaa reer Gabiley. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wabilaahi tawfiiq.
Maalmaha hadhay inay saasoo kale u ogaan 18-ka May u soo baxaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddiga qabanqaabada ee 18-ka May ee hawsha soo qabanqaabisay, agaasimaha guud ee madaxtooyada, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, barasaab ku-xigeenka, meeyarka cusub, xildhibaanada golaha deegaanka iyo cid kastoo ka qayb qaadatay weynaynta soo baxan oo bulshada reer Gabiley. Waa mahadsantiin baad leedahay. Maalintii weyneed weli waa inoo dambaysaa.
Somaliland ha noolaato. Aad baan iniiga mahad celinayaa inaad qarannimadiina Jamhuuriyadda Somaliland aad sidaa iyo si ka badanba u xustaan. 100% baan iniiga mahad celinayaa. Dhiiggiinaad u shubaysa. Maad ka kaftantaan 18 May? Kama kaftantaan, soo maaha? Saasaynu isku ognahay. Guul 100% waan iniin mahad celinayaa. Waad iska ciyaaraysaan, waad iska wadanaysaan hawlihiinna ilaa intay lixdiiyo barkay noo gaadhayso. Ballanteennu waa sidaa, nabadgelyadaynu ilaashanaynaa. Cid kasta oo nabadgelyada wax ka aad aragtanaya nabadgelyada wax yeelayso, idigaa booliska ah, idigaa boolis ah. Sidaasay noo ballana, ballanteennu waa sidaa. Fanaaniintii iyo hawshii ayay noo sii socon doontaa. Waana nisoo salaamaya, waa idinla faraxsanahay. Guul baan nii rajaynayaa. 18 May viva reer Gabiley! Reer Gabiley ha guulaystaan, reer Gabiley ha guulaystaan. Midnimo, midnimo, midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr ayaa reer Gabiley kala qayb galay fagaaraha maanta. Ka waran afhayeen dareenkaaga maanta?
Run ahaantii dareenkayga lama soo koobi karo. Dadweynaha reer Gabiley oo lagu yaqaano shucuur wadaninimo, mid ummadnimo, mid walaalnimo, waad arkaysaa siday ugu soo baxeen iyadoo weli 18 May la gaadhin. 18 Mayna maxaad u malaynaysaa? Aad iyo aad bay reer Gabiley u mahadsan yihiin iyo dhammaanba dadka ka soo shaqeeyey. Run ahaantiina waa maalin aad iyo aad u qiimo badan u diyaargarowga maalinta weyne 18-ka Mayna. Waxaan leeyahay ummadda soo reer Somaliland si fiicanna loogu diyaargaroobo, gaar ahaan reer Gabiley waxaad ku suntan tihiin bilo dahaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horreyn waxaan ku faraxsanahay inaanu maanta inagoo ku jirna seasonkii ama xilligii 18-ka May barnaamijyadan hordhaca ah ee aan gobollada oo dhan ka samaynay maanta Gabiley ku sugannahay. Gabiley waa gobolkii xadaaradda, waa gobolkii tacliinta, waa gobolkii halganka. Waxaan filayaa inay tahay gobolkii gobta. Daahagaas wuu ii faanay, waa salaamayaa Daahagaas, abwaanka iyo kooxda Xidigaha Geeska ee Xidiga ee Dayax Baanda. Aniga abtiyaashay iyo halkan ka soo jeedaaba oo Burco, isagu iga yara fiicnaadayo. Aniga wixiiba Burco iga wada dhaceen. Horta maanta inuu faano way u ahaatay.
Markaa Daaha faankiisa maanta waa ogolahay. Daaha abtiyaashaha waa dad goba, aniga ku dhow dadka fogiye, dadka ugu dhowaanaya abtiyaasha macaa mas-uuliyiinta deegaanka kaga dhow. Marka waxaan runtii, walaalayaal, aan leeyahay Somaliland bayna wada deeqda, Somaliland oo mida baynu jecel lahay, Somaliland oo calankeedu uu ka babanayo waddamada adduunka ayaynu doonaynaa. Nin inaxaasine waxbay naga qaadi maayo, nin Xamar ka soo guayna waxbay naga qaadi maayo, nin magaalo yar meel soo fadhiisastayna oo yidhi Somaliland baan ku xasradaynayaana waxbay naga qaadi maayo. Innaga caloosheennu waa clean, innaga caloosheennu way wanaagsan tahay, wanaag baynu la jecelnahay dadka Soomaalida kale ah. Laakiin Somaliland waa qaran jira, waa qaran mid ah, waa qaran walaala. Waxaan kelmad qura odhanayaa: dad baa toog baa la yidhaha baa jirtay, baa toog dhalinyarada kala garanaysee. Habeenkii baa laygu yara nafisi jiray. Dadka social mediaha marmarka yara nafisa ayay dadka qaar u qaataan in colaad iyo dadka reer Somaliland wax isku qabaan. Waxaa leeyahay dadka Somaliland waa walaalo. Anoo agaasimi madaxtooyada waata maanta Gabiley joogo, waan idin jeclahay. I love you so much, Gabiley. Thank you very much.